Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu guddi u saaray arrinta ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo laba beelood oo walaala uu dagaal ku dhex maray. Waxaana u soo jeediyey bulshada deegaankaasi in ay xabadda joojiyaan, islamarkaasina ay si shuruud la'aan nabadda u qaataan. Sidoo kale waxa uu dadka deegaankaasi ugu baaqay in ay danta qaranka wax walba ka hormariyaan. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu guddida u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan dib u dejinta ciidanka qaranka loo sameynayo deegaanka Oog, kaasi oo xukuumadda iyo xildhibaanada wakiiladu ay ku maqan yihiin. Islamarkaasina waxa uu guddoomiyuhu sheegay in guddidaasi ay labadaasi howlood u qaybsamaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirguddoonka Golaha Guurtidu isagoo ku hadlaya magaca Golaha Guurtida Qaran wuxuu baaq nabadeed, xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn ku dagaalamay. Waxaanu beelaha ka codsanayn inay xabaddana joojiyaan, nabaddana qaataan. Beelo maanta iyagu isu cooba weyn qarankan uma baahna, intiisa kalaa ku filan. Dhibaatada guuda maanta dhacday ee qaranka soo gaadhay baa ku filan. Taasaynu la wada butuluqsanaynaa inaynu xal iyo isafgarasho iyo wanaag iyo horumar dambe ku gaadhno. Taasaa nagala qayb gelaysaan beelihiinaas. Uma baahnin docfaruu laba reeroo iyagu isu muuqday, qaran ma daweyso. Qaranka u tudha oo qaran weyne u tudha oo noo tudha haddaanu nahay reer Somaliland, noo tudha, nabadda qaata, xabadda haddadan hala joogto. Waayahay, wixii hadhay waxa weeye inaanu isugu kiin nimaadno. Dee waa isugu kiin imanaynaa, waa nabadda waa ka qayb gelayna, gardarrana loo dul qaadan maayo, cidday doontaa ka timaado, laakiin aan isla gaadhno maxaa gardarraa maanta dhacay. Qaata talada, deg degna waa laydinku imanayaa. Wafdigii guurtida ee heer qaran baa idiin imanaya. Hadduu u bato maalin iyo laba oo idinka maqan yihi, soo dhaweeye, nabadnana siiya, nabadna siiya talo, nabad baanu idinka rabnaa, nabadda laydinka. Waxaan kaloo jeclahay qoladiina guurtidu ciidamadii qaranka waataa hadda dejintoodii lagu jiro og wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba way marayaan. De waynu kala qayb gelaynaa, kala qayb gelaynaa, wafdigeeganaynu iyagana u diraynaa. Waa u qaybsami karnaa labada gole, labada hawlood. Goluhu wixii kale baaqanayaabaa ku baaqdeen. Waxaynu ka fuud yeelaynaa labada arrimood maanta baynu ka fuud yeelaynaa, Ilaahayna haynagu gargaaro.